Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ka qaadanaynay college-ka Cilmi Academy. Haatan waxaynu baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah luqadda Englishka. Erey koowaad aynu casharkan ku baranayno waa qofka markii uu dhaho phrasal verbka "do the hoovering". Do the hoovering, yes. Do the hoovering waxaa waayo yani vacuum cleaner soo qabsay, guriga nadiif. Yes, baal waxaa jira guryaha lagu nadiifsada la yihahdo vacuum cleaner. Vacuum cleaner, yes. Aad buun u qayli badan yahay, soo ma aragtid? Do the hoovering marka lagu dhaho waxaa vacuum cleaner isticmaal, gurigana nadiif. Yes, qofku wuxuu ku leeyahay "I want to do the hoovering" or "I must do the hoovering." Waa inaan guriga nadiifiya. I hope you understand. Another word waa game la ciyaaro, waxaa la yidhahdaa dominoes. Sorry, ayba meeshaas laga rabaa dominoes. Yes, dominoes waa is just a game, waa game la ciyaaro, waana qaab rectangular ah, qaabkan u samaysan yahay sida tileska, and then qaabkaasa loo ciyaara. So waxaan jeclaan lahaa sawirkiisa inaad raadisid and then aad soo aragtid. Waxaa la yidhahdaa dominoes. Dominoes, just it's a game. Good. Erey saddexaad aynu casharkan ku baranayno waa dosh. Dosh waa informal language, waa sida qofka isagoo ku leh cash ama money. Yes, lacag. So qofku wuxuu ku leeyahay, "Hey, I want some dosh." It means I want some money. I need dosh, I need money. Lacag baan u baahanahay. Soo ma aragtid? Yes, waana informal language, formal language maaha. Waan tirtirayaa. Ereyga afraad aynu casharkan ku qaadanayno waa drop out. Drop out. Drop out waa qof markuu iskuulka isaga baxo isagoonan dhamaynin. Yes, so for example, I had a friend jaamacadda intaan ku jirnay daroogay wuxuu bilaabay, and then finally he became a drop out. Wuxuu noqday qof jaamacadda isaga hara. Jaamacadda besna looma isticmaalo. Qofka hadduu secondary dhexda kaga kala tago, waxaan leenahay he's a drop out. Hadduu primary ka cararo, waa drop out. Adigu qofka waxbarashada hadduu dhexda kaga tago, waxaa la yidhahdaa drop out. Drop out, yes. Ereyga shanaad aynu casharkan ku baranayno waa dub. Dub, dub waa in wax magaca loo bixiyo. For example, they dubbed him as a hero or they dubbed him as a champion. Waxay u bixiyeen magaca hero ama magaca champion. Adigu waa wax in magac loo sameeyo ama wax lagu sunto, taas ayaa la yidhahdaa dub. Yes, the film was dubbed in French. Yes, was labeled in French. Ereyga lixaad aynu casharkan ku baranayno waa eagerness. Eagerness, eagerness waa noun, waa wax markii aad sugi la'da, you can't wait. Yes, aad baa u rabtaa, aad baa u xiiseynaysaa. For example, the child waited with eagerness. In aada ayuu sugayay, aad ayuu u raba. Wax markii aad jeceshahay oo aad u sugaysa ayaa la yidhahdaa eager. Another word waa eek. Eek, eek ereygan waa interjection. Okay, interjection maxaa la yidhahdaa? Part of speech markaynu ku hadlayno inu arki doonaa. Part of speechka ama qeybaha hadalka waxay leeyihiin ficil, verb, waxay leeyihiin noun, waxay leeyihiin adjective, conjunction, waxay kaloo leeyihiin interjection. Interjections inta badan waxay nagala hadlaan emotions, dareenkeen. For example, wax ku cajab geliya aragtay, waxaad leedahay "Oh, oh," ama waxaa jeclaatay "Wow," ama qof baa kugu istaagay, xanuun baa dareentay, "Ouch, ouch, iga kac, ouch, it's painful." Ama tiimkaadaa goal dhaliyay, "Hooray, we scored a goal." So marka sidaas oo kale marka eek isagana waa interjection, waxaana loo isticmaalaa markii aad wax ay kaa nixiyaan ama surprise ay kugu noqdaan. For example, "Eek, that scared me." Eek, waad iga naxsatay waay. Yes, so maaragt, it's an interjection. Good. Aan tirtiraya sabuuradda. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa hard. Hard waa wax adag. The test was hard. Imtixaanku wuu adkaa. Hard waxay isku dhawaq yihiin erey kaloo ahaa hard. Waxay kaloo isku dhawaq yihiin erey kaloo ahaa hard. So ma aragtid? Yes, so hardtan waa adayg. The test or the exam, imtixaanka, was hard. Was hard, imtixaanku wuu adkaa. Hadtan kale waa past tensiga have iyo has. Have iyo has past tensigooda wuxuu noqonayaa had.
Lastly, midan kale waa past tensiga verbka hear. Hear ayaa hadhow waxay isku bedelaysaa heard. Ereyada noocan si guud oo dhawaq iska shab waxaa la yidhahdaa homophones. Homophones. Homophones dhalinyaro waxaa la yidhahdaa ereyada dhawaqa iska shabaho, qoraalkii micnaha ku kala duwan. Hadda saddexdan erey, hard, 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 dhawaqu iska shabahan, qoraalkii micnahan way ku kala duwan yihiin. Ereyada noocaas waxaa la yidhahdaa homophones. Homophones. I hope you understood. Marka hard baa maanta cashirkan ku jirto. Hard waa wax adag. Good. Ereyga sagaalaad aynu cashirkan ku baranayno waa ecological. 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 Ecological haddaan maqasho, dhalinyaro, waa environmental, waa wax la xiriiro environmentiga ama deegaanka. Marka ecological iyo environmental waa isku micno. Ereyada sidaas kale micnaha iska shabahan waxaa la yidhahdaa synonyms. Synonyms. Marka ecological iyo environmental haddaa aragtid, waa laba erey isku micnaa, waana deegaanka marka laga hadlayo. Yes, good. Last word, ereyga u dambeeyo waa elapse. Elapse waa dhaafitaan, khaasatan timeka. Yes, waqti markuu ku dhaafo. Yes, waqtiga dhaafitaankiisaa la yidhahdaa elapse. For example, haddaan ku dhaho waqtigii si dhaqsa loogu dhaafay, waxaan leeyahay time, waqtigii, elapsed quickly. Elapsed quickly, waqtigii si dhaqsa loogu dhaafay. Soo ma aragtid? Time elapsed quickly, waqtigii si dhaqsa loogu dhaafay. Ama haddii kale, 2 years elapsed, 2 saac baana dhaaftay.